Kulan wacan daawada, subax wanaagsan meel walba oo joogto. Waxaad kusoo dhawaataa janaalka tusmada filmada. Hadana kale waxaa idiin soo gudbinaa saakaytole maxaa laga xariiqa arrimaha Bollywoodka, kuwaasoo la xiriira xanta jilayaasha filmada soo baxay, waxyaabaha kale xiisaha leh ee ku khatama arrimaha Bollywoodka ayaan warbixinada alaab ku jejeexnaa. Waad ku mahadsantihiin alaab si aad muuqaaladan aad u daawataan ood noo dhiirigelisaan. Warbixintan waxaan ku bilaabi doonaa ugu dambeynaya waxaa la ogaaday xilliga la daawan doono filimka Mission Majnu, kaas oo hogaamiyay Ken Sidharth Malhotra iyo sidoo kale atriishada kale ee Rashmika Mandanna. Sidharth Malhotra iyo sidoo kale Rashmika Mandanna filimkooda Mission Majnu, kaas oo lagu wado in lagu soo fasaxo qaybta OTT-ga. Filimkan ayaa wuxuu yahay mid lagu soo fasaxi doonaa qaybta Netflix-ka, isagoo filimkaasi lagu wado in lasoo fasaxo January 18-keeda ee sanadka soo socda. Warar ee heshay warbaahinta wuxuu sheegaya in filimka Mission Majnu uu yahay film ku saabsan arrin la xiriirta arrimaha jaajuusnimada ee filimkaasi, kaas oo ku saabsan operation laga sameynayo gudaha Bakistan. Warar kale ee qortay warbaahinta Pinkvilla wuxuu sheegaya in filimkan uu yahay filim laga filan doono in lagu dhawaaqo maalmaha soo aadan, isagoo sidoo kale filimkaasi nuxurkiisa iyo waxyaabaha kale filimkaasi lasoo koobi doono. Filim sameeyaasha markaa waxay go'aansan in filimkooda lasoo fasaxo January 18-keeda, isagoo laga daawan doono qaybta Netflix-ka. Filimkan ayaana goordhaweys si official loogu dhawaaqi doonaa. Filimkan wuxuu yahay sheegay filim lacaga sare lagu qarash gareeyay. Sidoo kale filimkan ayaa waxaa laga wadaa inuu bandhig fiican ka sameyn karo gudaha Netflix-ka marka lagu soo fasaxoba. Markaan usoo laabanay Sidharth Malhotra ayaa filimkan wuxuu noqon doonaa filimkiisii labaad ee markaan lagu soo fasaxo qaybta OTT-ga. Filimkii ugu horeeyay ee OTT-ga lagu soo fasaxo ayaa wuxuu yahay filimkii ee lagu soo fasaxay qaybta Prime Video ee filimkiisa Shershaah, kaas oo filimkaas oo noqday mid guuleystay. Sidoo kale jilaagan ayaa filimka ugu dambeeya lagu arko wuxuu filimka box office ka saaran ee Thank God, kaas oo tiyaatar la saaray 15-kii bishaan kasoo gudubnay October ee Diwaaliga lagu aadiyey. Filimkaas ayaa wuxuu la waday jilaayaasha Ajay Devgan iyo atriishada Rakul Preet Singh. Filimkaas ayaa wuxuu ku saabsanaa shactaro, kaas oo filimkaasi lacaga liita ka keenay qeybaha tiyaatarada. Haatan ayaa xidiga Student of the Year wuxuu uu duubayaa filimkiisa taxanaha, kaas oo directorka yahay Rohit Shetty. Filim sameeyahan ayaa markaan wuxa uu noqon doonaa filimkiisa ugu horeeya, kaas oo taxana ah qeybta web serieska, kaasoo lagu magac daray Indian Police Office. Filimkan ayaa wuxuu haatan jadwalkiisa qeybta Delhi uu ku duubi doonaa, si uu dhowaan bilaabi doono jadwalkaasi. Filimkaas ayaa wuxuu yahay mid ay hogaamiye ay kala tahay Shilpa Shetty oo filimkaasi door muhiim ah ku lahan. Ugu dambeyn waxaan eegi doonaa iidan sidoo kale Jaya Bachchan, Dharmendra iyo Shabana Azmi ayaa waxaa la sheegay in lacag dhabal ay ku qaadan doonaan filimka oo director ka yahay Karan Johar ee Rocky Aur Rani Kii Prem Kahani. Dharmendra, Jaya Bachchan, Shabana Azmi, Ranveer Singh, Alia Bhatt filimkooda laiskugu keenay loogu magac daray Rocky Aur Rani Kii Prem Kahani ayaa wuxuu yahay film uu director ka yahay Karan Johar, waxaana laiskugu keenay dad magac waaweyn. Waxaana Karan Johar markaan uu rabaa in filimkaasi hogaamiye ay ka yihiin Ranveer Singh sidoo kale Alia Bhatt in film saameyn la imaada. Filimkaasi ayaa waxaa lagu soo daray dad haleey ah oo ay yihiin kuwo udubdhexaad u noqon doona sheekada filimkaasi. Sidoo kalena filimkaasi uu yahay mid xayeysiintiisa dhowaan lagu dhawaaqi doono, sida xayeysiintiisa loo sameynaya iyo goosgoosadiisa iyo waxyaabaha kale filimkan udubdhexaad u noqon kara. Karan Johar ayaa kole wuxuu la shaqeeyay Jaya Bachchan, kuwaas oo filmo kala duwan ay ka wada shaqeeyeen. Hase haatee waa markii ugu horreysay Karan Johar oo la shaqeeya Dharmendra iyo sidoo kale Shabana Azmi. Karan Johar ayaa kol hore Shabana Azmi wuxuu usoo bandhigay doorka Shah Rukh Khan hooyadiisina ku matasho filimkii My Name is Khan, kaas oo filmadii uu ahaa ugu caansan gudaha Hindiya. Hase haatee tirshadaas ayaa iska diiday. Waxaana Jaya Bachchan marka loo fiiriyo ay tahay taageeraha weyn ee Dharmendra, iyagoo sidoo kale kasoo muuqata filimka Guddi ee 1970-kii la daawaday, waxayna ahayd mid alaaba taageero u ah jilaaga weyn ee Dharmendra. Shabana ayaa markaan waxay tahay mid Jaya markii ugu horreysay filmaha ay kasoo wada muuqdaan. Ranveer Singh ayaa sidoo kale Alia Bhatt ayaa waxay yihiin kuwa filimkan saameyntooda lagu arki doono. Shabana Azmi ayaa waxay sheegtay inaysan waxba ka ogeyn lacagaha ay ku qaadan karto filimkaasi. Hasaate waxaa la sheegay in filimkani lacaga dhabla lagu siin doono Dharmendra, Shabana Azmi, Jaya Bachchan si filimkaasi doorkooda filimkaasi ugu run sheegaan. Filimkan ayaa waxaa lagu wadaa in la daawado sanad soo socota, wuxuuna kamid ah filimada aadka loo wada xiisanayo ee markaan la sugayaba. Waxayna noqonaysaa inuu directornimada dib ugu soo laabtay filim sameeyaha Karan Johar, isagoo muddo uu ka maqnaa qeybta directornimada ama inuu filmada agaasimo.
Intaan kusoo xirina warbixinadan saaka aan ku eegin waxyaabaha ugu dambeeya laga xariiqay arrimaha Bollywoodka. Haddaad warbixinadan ka heshaan, la wadaaga asxaabtiin. Waad ku mahadsantiin alaabsad muuqaaladan aad u daawataan, aad noo dhiirigelisaan. Kankiisa xigana nabadgelyo.